Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa garyaqaan Suleymaan Maxamed Maxamuud u magacaabay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, wuxuuna xilka qaadis ku sameeyey xeer ilaaliyihii hore Axmed Cali Daahir. Magacaabistani ayaa timid soo jeedinta guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed in la dardargeliyo howlaha dib u habeynta garsoorka iyo xaqiijinta hanaan cadaaladeed oo hufan oo ka dhaqangala guud ahaan dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa faray xukuumadda una jeediyey hay-adaha sharci dejinta inay soo dhammaystiraan golaha adeega garsoorka lana waafajiyo dastuurka kumeel gaarka iyo xeerka quseeya dhismaha golaha si loo dhammaystiro dib u habeynta garsoorka iyo hanaanka cadaaladeed ee dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa kula dardaarmay xeer ilaaliyaha cusub ee qaranka in uu waajibaadkiisa shaqo u guto si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaal, wuxuuna ugu baaqay inuu shacabka Soomaaliyeed ugu adeego si hufan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ugu dambeyntii u mahadceliyey xeer ilaaliyihii hore ee xilka laga qaaday Axmed Cali Daahir shaqadii uu usoo qabtay qaranka iyo dadaalkii uu u muujiyey muddadii uu ahaa xeer ilaaliyaha guud ee qaranka.